Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib, Siciid Cabdulaahi Deni oo isu diyaarinaya inuu qori caaradii ku maamulo oo uu gumaado shacabka gobolka Banaadir. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si la yaab leh u qiyaamay midowda murashaxiinta, waa kuwii u mudnaa beesha Hawiye ee ay muddada jaal ahaayeen, ee ay isbaysiga siyaasaed lahaayeen, ee ay ku heshiiyeen in keligitaliyi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meesha ka saaraan. Xaalku sidaasi ma ahayn ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe qorshe kale oo qarsoon ayay lahaayeen, laakiin markii dantii la gaaray ayay la soo baxeen. Sheekooyin kale aan ku lafugurayo qubanaha waxaa ka mid a haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga saaray saaxada doorashooyinka inuu yahay nin damac leh oo musharaxa oo u tartamayo madaxweynenimada Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Denina waa u tartamayaahe, maxaa loogu oggolaaday inuu saameyn ku dhex yeesho arrimaha doorashooyinka? Arrimaha kale ee taagan ee xasaasigaah waxaa ka mid ah guddigii doorashooyinka qaranka iyo kuwii maamul goboleedyada oo khilaaf weyn oo soo kala dhex galay, iyadoo guddiyadii maamullada qaarkood maamul goboleedyada ay diideen oo ay laaleen habraacii doorashooyinka ee ay soo saareen guddiga. Sidoo kalena guddoomiyihii maaliyadda ee guddigaasi ayaa sidoo kale bannaanka soo istaagay oo yidhi waxba kama jiraan, habraaca looma dhama, layskumana raacsana. Xaaladdu cirkaasi ayay isku shareertay sida muuqata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa halkii uu rabaye, nin baa laga hayaa meelaan raba roobiigu eriye eh. Wuxuu ku raaxaysanayaa khilaafaadkaasi soo cusboonaaday, maxaa yeelay isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaba waa ay sii joogayaan Villa Soomaaliya oo muddo ayay xilka sii hayn doonaan. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Biixi, oo horey loogu yiqiinin ay qabyaalo dilootay, ayaa markii ugu horraysay waxa uu xanuun iyo qalbixumo ka qaaday wixii ka dhacay gobolka Mudug, halkaasi oo kooxaha Al-Shabaab uu muddo kula dagaalamayey. Hase yeeshee rag badan oo saaxiibadiisa oo saraakiila oo u dhasha beesha Sacad markii ay shalay dileen oo ay laayeen kooxaha argagixisada, ayuu Jenaraal Biixi xanuun ka qaaday. Kadibna wuxuu la hadlay ninka sheegta madaxweynaha Galmudug, Axmed Qoorqoor, waxaana ku yidhi: "Axmedow, adigoo sheeganaya madaxweynihii Galmudug, inaysan beeshii a ka dhaltay Saleebaan Shabaab la dagaalamayn maxay ku dhacday?" Axmed Qoorqoor ayaa Biixi ugu jawaabay: "Saleebaan waxay diideen inay la dagaalaan Shabaab oo heshiis ay kula jiraan." Wuxuu ku yidhi Saleebaan Saadaq John iyo Mahdi ma aha oo keliya oo laba ninoo socoto maahoon ciidan wadane. Beesha Saleebaan waxaa laga doonayaa in sida gabdhaha iyo wiilasha Sacad ay ugu dagaalamayaan oo ay dhab uga tahay in la dagaalaan Shabaab inay dhab uga noqoto. Haddii adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga ninka ahay Cali Ciid aad Mareexaan iyo Saleebaan keeni weysiinna, dowladnimada la sheeganayo iyo inaad ka sii ahaataan madax maamulka Galmudug labadaba xaq uma lihidiin. Jenaraal Biixi ayaa waxaa lagu wadaa inuu u baxo dhinaca magaalada Muqdisho. Hase yeeshee arrimo badan ayaa ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan waxaa muuqataa in uusan jirin istaraatiijiyad dhaba aysan jirin oo lagula dagaalayo kooxaha argagixisada ah. Waxaa weeye sida muuqataahi waxaa meeshaa ku loogu tala galay oo Axmed Qoorqoor iyo saaxiibadiiba ay jelayaan riwaayad ama laba riwaayadood oo kala ah: Axmed Qoorqoor oo doonayo in hoggaanka ciidanka beesha Sacad iyo dhalinyada dagaalyahanada iyo baabuurtoodaba ay ku dhammaadaan oo lagu mashquuliyo dagaalka Al-Shabaab, iyo kooxo igu sawir ay ka tahay oo doonaya kursi xildhibaan iyo senatar oo ismuujin iyo igu soo sawir iyo halkaasaa booqday ay tahay. Dadka xeeldheerayaashana waxay leeyihiin waxyaabaha ugu xun ee ka taagan gobolka Mudug waxaa ka mid ah dhallinyarada dagaalamayaasha telefoonada wato oo badankood la shaqaynaya Al-Shabaab, oo Al-Shabaab rag bay ku dhex leedahay. Kow, tan labaad oo ah mataqaanaa iyadoo meel kastoo la tagaba Sawirro lagu soo gelayo. Marka haddii dagaal dhabo uu jiro, in ciidanka loo oggolaado in la sawirna ma aha, in askarta loo oggolaado telefoonno inay wataanna ma aha, in beesha Sacad oo kaliya ee Galmudug oo dhan ka difaacda Al-Shabaabna ma ahane. Waa in 11-ka beelood ee Galmudug dega ee markii faa'iido la rabo safka soo gelaya ay khasaaraha iyo naftiihurnimada dagaalka ahayn safka usoo galaan. Haddii intaa la waayo, waxa weeye Sacadna may fahmin wuxuu Axmed Qoorqoor rabo, Axmed Qoorqoorna dhooshuu ka qoslayaa. Waayahay, intii inkastoo aan usoo laabanayo falanqaynta sheekooyin ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deniye Axmedoobe siday u dhabar jibiyeen midowga murashaxiinta ee beelaha Hawiye u badnaa iyo damaca ku jira Saciid Cabdulaahi Deni, khilaafka guddiga doorashooyinka iyo arrimahaas. Haddana marka la fiiriyo dhinaca beesha caalamka ama wararka caalamka, waxaa ugu xiiso badan dowladda Uganda oo martigelinayso 20,000 oo u dhalatay dalka Afghanistan. Waxay ka bilaabatay xisaabta 2,000, iminkana waxay maraysaa 20,000. Dowladda Ugandana waxay ku dhawaaqday in ay u diyaar tahay soo dhoweynta 20,000 oo qaxooti ah oo dalka Afghanistan isaga cararay xaaladda amni awgeed. Kooxaha Daalibaan oo la wareegay guud ahaan dalka Afghanistan intiisa badanna, gaar ahaan caasimadda Kaabuul iyo madaxtooyadiina, waxa ay shaaciyeen oo ay sheegeen in haweenku ay xaquuq yeelanayaan oo ay shaqaysan karaan oo ay waxbaran karaan. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen oo ay shaaciyeen xorriyatul qowlka inuu yahay lama taabtaan oo ay ayaga sugayaan amniga saxaafadda madaxa bannaan ee caalamka, oo haddii aysan ahayn tebintooda mid ay ku dhaliilayaan. Dadka qaar iyo xeeldheeryaashu waxay qabeen in xaalku uu sidaa ahayn. Waxaa la sugayey in Daalibaan ay ku mashquusho inay dhalinyar timaha ka xirto, haweenka garbaashto, waddooyinka waxyaabaha wixii seeflaboodnimada ay ka samayso. Laakiin sida muuqatahay, waayo aragnimo ayay 20-kaa sane ka dhaxleen. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo go'aanka dowladda Maraykanka ay ka qaatay Afghanistan, go'aan lamid ah ayaa laga yaabaa haddii 4-ta sane ee soo socoto ay Soomaaliya wax iska beddeli waayo in beesha caalamka ay go'aan ka qaadatay ciidanka AMISOMna ay ka baxaan, taas oo lafteeda dhiirigelinaysa kooxaha argixisadaha inay la wareegaan guud ahaan gacan ku haynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada. Siday wax ku socdaan iminka marka la fiiriyo musuq maasuq ahay, beesha caalamkana weynii jabtay, Soomaalidu inaysan dowladnimo u diyaar ahaynna way xaqiiqsatay. Beelihii Soomaaliyeedna dulmi ayaa ku dhacaya iyo siyaasiyiintii oo maamul goboleedyadii iyo awooddii dowladda federaalka intaba waa lagu abuyuusayaa oo xadgudub weyn ayaa lagu samaynayaa. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici kartaa in maamul goboleedyadu ay dhowaan burburaan oo qabiiladu ay kala tagaan, maadaama awood qaybsi ay bilaabeen, mataqaan awood sheegasho ay bilaabeen madaxdii maamul goboleedyada. Waxaa kaloo dhici karta in laysugu tago magaalada Muqdisho, iyadoo la hubo haddii halkaa laysugu tago inaysan haysan ciidanku moraal ay kooxaha argixisada kula dagaalamaan, dhexdoodana ay ka taagan tahay. Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin, Soomaaliya cashar ma ka qaadanaysaa waxa ka dhacay Afghanistan oo dowladnimo ma u istaagaysaa, mise eexda, qabyaaladda, musuq maasuqa, awood kufaanka, tagrifalka, xadgudubka xaquulisaanka ayay sii wadayaan ragga horbooda dowladnimada Soomaaliya ee madaxda ka ah, taasi oo la hubay inay horseedayso waddadii ay madaxdii Afghanistan qaadeen iyo dalkii dhammaa ee Afghanistan oo gacantii Daalibaan galay? Muddo dheer ayay beesha caalamku dhaqaalo badan ku bixinaysa, sidii intaasi oo trilyoon ay ugu bixiyeen dowladda Maraykanka inay Afghanistan dowladnimo ka dhisaan. Laakiin Afghanistan waxay ka dhisi waayeen madaxdii dalkaas oo aan haba yaraatay jid iyo jaha ogolayn, oo hantida qaranka boobaya, oo qabyaalad ku kacaya, oo musuq maasuq wixii ugu xumaa samaynaya, oo eex ku mashquulsan, oo aysan bixil ka saarayn in Afghanistan ay dowlad u dhisaan. Kolkaa ciidankii waa sababta 350,000 oo ciidan ah oo aad u tababaran oo dowladda Afghanistan ay leedahay ay waayeen moral ay kula dagaalamaan kooxaha Daalibaanta. Sababta waxay og yihiin waxay ku dhimanayaan aysa aqoon, waxay og yihiin dowladnimada heerka ay gaarto. Soomaaliya waxaa ka taagana taa la mid wey.
Oo ciidanka Soomaaliya 35,000 kama badnaa kara haddii laisku daraba iminka. Laakiin askari kasta wuxuu og yahay wixii ka dhacay Dhuusamareeb, wixii ka dhacay Kismaayo, wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Garawe, waxa ka dhacay Jowhar iyo waxa ka dhici doona Muqdisho. Inta way og yihiin. Heerka uu gaara musuqmaasuqa way og yihiin. Dastuurka sida loogu tumanayo way og yihiin. Xaalka meeshuu marayna way og yihiin. Marka waxaa weeye iminka indhaha beesha caalamka waxay fiirinayaan kooxaha Daalibaan waxa ay sameeyaan. Sidoo kale indhaha beesha caalamka waxay sameynayaan arrimaha ka dhaca Afghanistan, madaxda Soomaaliyeed casharka ay ka qaataan iyo siday uga dabaashaan. Lacag sida muuqataahi dib u dhac ayaa ku imaan doona doorashada, oo waxaa bilowday khilaaf xooggan oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo khilaaf u dhexeeya midowga murashaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isla socdo oo isku garab ah, iyo maamul goboleedyadii iyo Farmaajo oo isla socdo oo isku garab ah. Waayahay, ilwareedi muhiima waxa ay sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u sharaxan yahay kursiga madaxweynimada Soomaaliya, iyadoo taariikh la xasuusto Maxamed Siyaad Barre oo dhashay beesha Daarood markii uu qabsaday kursiga madaxweynimada Soomaaliya inuu 21 sano keligii talinimo u dhaqmayey oo dadka xasuuqayay oo gumaadayey uu qori caaladii ku maamulayay dalka, iyadoo la ogyahay Cabdullaahi Yusuf markuu yimid inuu Etoobiyaan madaxtooyada keenay, inuu hal maalin oo qori magaalada Muqdisho ku dilay 27,000 oo qof, iyadoo la ogyahay sidii xilka looga dejiyey Cabdullahi Yuusuf dagaal muddo dheer socda kadib. Sidoo kale waxaa la ogyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo isla beesha Daarood u dhashay markii uu yimid ilaa hadda oo xilkiisa dhammaaday inuu diidan yahay inuu kursiga ka dego, isagoo oo qabiilka Hawiyahana gumaaday oo la dagaalay ilaamaa ugu dambayn sayidka loo gaaray oo hubkii loo soo qaatay oo gobollada oo dhan hub uu ka soo baxay. Xaaladaha noocaasa ee isbarkan iyadoo ay jiraan ayaa waxaa leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa markiisii waxa uu isagana doonayaa, isagoo weliba keligitalisnimada marka loo fiiriyo Deni uu noqonayo Farmaajo iyo qarso, keligitalisnimada ku jirto marka loo fiiriyo Siciid Cabdullaahi Deni iqarso ayuu noqonayaa. Waxaa leeyahay waa markiisii wuxuu doonayaa inuu Imaaraadka lacag ka soo qaato madaxweynimada Soomaaliya tartama, haddii uu ku guulaystana uu mar kale garbaasho dadkaasi gobolka Banaadir oo qora caaladii ku maamulo oo uu laayo. Qorshahaasi ayaa iminka soo baxay, waana markii ugu horreysay ee midowga murashaxiinta u badan beelaha Hawiye ay xaqiiqsadeen in saaxiibadooda siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland waa Xamadoobey Siciid Cabdulaahi Deni ay khiyaanayeen. Oo iminka waxaa leeyahay Xamadoobey Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku raaceen in Siciid la dhiso, oo xildhibaanada ka soo bixi doona Jubbaland iyo kuwa ka soo baxaya Puntland waxay noqon doonaan kuwo Siciid dhisaya oo aan ka leexanayn siyaasad ahaan. Xaalku Soomaaliya halkaas ayuu marayaa. Guddiga doorashooyinkana way iska laalaadaan, midowgii murashaxiintana way diidan yihiin habkay wax u socdaan. Dhinaca kalena kooxaha Cafarta ayaa waxa ay qabsadeen oo ay gumaad ka geysteen degaankii Soomaalida ee Garbaciise iyo degaano kale ay Soomaalidu leeyihiin. Sidoo kalena kooxaha Cafartu waxa ay fadhiyaan waddooyinka iyagoo baabuurta kala degaya dadka u dhashay Soomaali meesha doona ka soo jeedo, kadibna dilaya. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey Cafarta oo dadka googoynaysa oo qoorta ka jaraysa dad Soomaali ah. Madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo laga sugayey in dadka uu matalo u gurmado uu ka xanuunsado oo ka qayldhaamiyo oo ciidamo u dirana, hadalkaasi uu ka aaminsan yahay. Sababtana dadka siyaasadda falaqeey waxay ku sheegayaan Abiy Axmed oo u arka Cafarta in ay degan yihiin dagaal muhiima oo ay difaac ka yihiin, ay difaacayaan ama ay hor joogaan kooxaha jabhad Tigareega. Haddii la taataabtana waxay ka cabsi qabaan inay soo raacaan Tigareega. Sidaas ayaa leeyahay oo loogu qiir samaynaya. Laakiin dhinac kalena waxaa la sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu laftiisu hurinayo dagaalka iyo colaadda ay Cafarta ku qaadaysa Garbaciise dadka lagu gumaaday. Sababtan waxay tahay isagoo ka cabsi qaba dadka u dhashay beesha Ciise ee uu ka soo jeedo inay mucaaradaan oo siyaasaddiisa ka hor yimaadaan. Waa Dahra Calasow oo idin leh hatu jeka nawaato. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha muruxdan ayaa siiso kaa boqlayso.